Ciidanka Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa caawa xabsiga dhigay wariye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan caasimadda Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin ee Macalin Mahdi, ayaa xaqiijiyay inay xireen wariye Cali Aadan, isagoo ku eedeeyay qalqalgelin amni iyo aflagaada madaxeed. Warqadda booliiska ka soo baxday ayaa sida tan u qorneed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska Xamar Weyne, ayaa soo xiray eedeysane Cali Aadan Muumin oo ku eedeysan qalqalgelin amni iyo aflagaada madaxeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Booliiska ayaa qoraalkan ku sheegay in Cali Aadan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa la faray in aysan qayb ka noqonin qalqalgelinta amniga iyo faafinta wararka been abuurka ah, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska. Cali Aadan Muumin ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaliilayay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka hadlayay waxyaabaha ay ka gaabiyeen madaxda dowladda federaalka. Sidoo kale, dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ee ka socda Hirshabelle ayuu aad wax uga qorayay Cali Aadan Muumin. Maalmihii lasoo dhaafay waxyaabaha uu qoray Cali Aadan Muumin ee la xasuusto waxaa ka mid ah Jowhar in ay gashay go'doon, halisna ay ugu jirto inay qabsadaan kooxaha khawaarijta ah. Qoraaladiisa qaar ka mid ah ayaa waxa ay u qornaayeen sida tan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad ayaa u taagan garoonka ciidanka cirka ee Muqdisho ku yaala. Baakin ayay ugu jirtaa, wayna qaadi doontaa haddii xaalku xumaado. Mucaaradkii dowladda Xasan Cali Khayre Nairobi ayuu iska seexday sanadkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna qolkii Nelson Mandela lagu xiray ayuu Koonfur Afrika dalxiis ugu jiraa, halkaas ayuuna falogyo muuqaal ah kasoo duubaya. Sheekh Shariif oo ah siyaasiga ugu miisaanka culus mucaaradka Xamar joogay ayaa isaguna shalay galab Muqdisho diyaarad ka raacay. Waxaa isku soo beegmay mucaaradkii oo Muqdisho ka wada tegay, argagixisadii oo weeraradii xoojisay iyo madaxweyne Xasan oo diyaarad baakin soo gashay. Dalkan ma la nacay? Maxay tahay argagixisada qabsanaysa magaalooyinka Balcad? Yaa u fududeeyey? Muxuu yahay xooggan soo cusbaanaday ee argagixisadu ay ku go'doominayaan Jowhar? Madaxda Soomaaliyeed ee baasaboorada haysta iyo kuwa diyaaradaha ay u taagan yihiin ma inay shacabka Xamar uga dhex cararaan ayay rabaan? Xiritaanka wariye Cali Aadan Muumin ayaa waxaa cambaarayay bahda warbaahinta, mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay, xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow.